Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad igu wacantihiin. Xalqadii labaad ee podcastigii Naf Ogaal ayaan ku jirnaa. Xalqadan gudaheeda, insha Allah, waxyaabahan xoogga saarayno ama mawduucan xoogga saarayno wuxuu noqonayaa walaaca bulshada. Waxaadna moodaa walaaca bulshada dhalinyarta hadda xilligan la joogo, khaasatan markuu social media zaid usoo batay, in qofkii uu waayey la hadalkii caadiga, laba qof bini aadana isla hadlayeen oo maantana qofku mobilkiisa ku mashquulsan yahay. Waxaad arkaysaa qofku inuu xalfad joogo, haddana mobilkiisa isticmaalayo, ama meel oo dad isugu imaanayaan tagay, haddana wax duubayo ama wax daawanayo. Usan qofkii xirfadii dadka dhexgalka ay ka luntay, midaasoo cabsi fara badan ay abuurtay. Waxaad arkaysaa qofku markuu qof kale isku cusub yihiin uu la hadlayo, tusaale oo kale, in ay amoodayso dhuuntana wax istaagayaan ama uu gariirayo amaba uu ka fakerayo laga rabitaanka laga rabo inuu meel kasoo xaadiro, maanta dhan uu ka cabsanayo ama ka walwalayo. Tusaale oo kale, jimcaha imow baa lagu dhahayaa meeshan, jimcadii horaa la maraya, weli tii kale lama gaarin. Waxaa arkaysaa qofku inuu kasii walwalayo, ama waxaaba dhici karta markuu meeshii tago uu kasoo laabto inuu maanta dhan ka fakerayo: maxaa khaldan, maxaa samaysay, maxaa ereygaa u dhahda, muxuu afkaaga uga soo baxay, wax lamid ah. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan social anxiety ay soo dhexgelayaan. Mawduucan gudihiisa waxaan isla fiirinayna waa maxay social anxiety, calaamadaha aad ku garanayso waa maxay, xagee bay ka imaanaysaa, iyo aakhir qaabkeebaad uga takhalusi kartaa, aad naftaada uga saari kartaa walaaca iyo welwelka faraha badan. Saad uga barateen podcastigan, waxay noqonaysaa mid aan si fiican ugu taagtaagsan doono, micnaha aad iyo aad baan u sharaxi doonaa, waqti fara badanna way qaadanaysaa. Waxaana kugula talinayaa si aad uga faa'iidid midaan, daqiiqad kastana waxay noqonaysaa macluumo ama information kugu cusub, saan rajeynaya insha Allah. Koobkaaga qaxwaha soo qaado, meel kaligaa fadhiiso, ka faa'iid. Haddii aad helaysid buug khaasana aad yeelanaysid oo aad ku qoran kartid pointiyada adiga ku anfacaya si aad noloshaada uga dabaqdina, way kasii fiican tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidn illah in mawduucan uu noqonayo mid aad aad iyo aad uga faa'iidi doontaan. Aan galna mawduuca gudihiisa. Waxaan ka bilaabaynaa waa maxay social anxiety. Marka ugu horeysa, saad ujeeda, social anxiety waxa weeye cabsi zaa'ida, cabsi zaa'ida oo qofku uu ka cabsanaya maantana social situation, inay dadku isu yimaadaan, meesha dadku isugu imaanayaan, ama hal qof ha noqdo ama dad badan ha noqdaan, muhiim maaha. Qofkan mar kastaba uu qof kaloo bini aadana uu la kulmayaba cabsi zaa'ida ayuu dareemaya. Waxyuu ka cabsanayana waxa weeye being judged, inuu qofkan la xukuminayo camal, ama inuu ceeboobayo ama isbahdilayo, ama in si khaldan oo negative qofkan loo fiirinayo. So maantana qofkan wuxuu ku maqan yahay dadka kale anay igu maqan yihiin ama anay xukminayaan. So qofka maantana waxyaaba wuxuu xakameynaya waxa weeye qaabku jirkiisa yihiin, ereyada afkiisa kasoo baxaya. Erey kastoo afkiisa kasoo baxayana boqolaal jeer ayuu kasoo fakaraya. Waxaa moodaa haddii aan tusaale ku siiyo ama analogy aan ku isticmaalo. Analogygu waxa weeye micnaha tusaale u soo dhow tusaalaha anigu aan kuu sheegayo si aad u fahantid. Waxaad sawirataa qof laga rabo inuu public speaking isticmaalo ama fagaara ka hadal, qof soo dad soo hor istaago, cabsida uu dareemayo. Dabcan adigu mara badan waa isku dayda, waan rajaynayaa inaad dadka ka hor hadashid, cabsida aad dareemaysa ka waran? Sax, maraba waxaad dareemaysaa in luguhu ku qaadi weynayaan, in wadnuhu zaa'id kuu garaacmayo, in dhidid fara badan uu kaa soo baxayo, inaad moodayso codka inuu kugu xirmanayo, dhuunta wax ku taagan yihiin. Ka waran markaas qof every day haddii qof cusub isla hadlayaan ama taleefanka laga soo wacba mar kastaba cabsidaa dareemaya? Midaas ayaa loo yaqaanaa social anxiety-ga. So maadaama aan isla fahnay social anxiety waxa ay tahay, badanaa tusaale ayaa wax lagu fahmaa ama calaamadaha ayaad kusii fahmi kartaa. So calaamadaha ayaan kugu gudbaya hadda. Calaamadaha aad ku garanaysa social anxiety labaan u kala qaadina. Waa calaamado physical oo qofka jirkiisa ka muuqanaya. Hal midna waan kugu darayaa, calaamad kastaba hadhow waad ogaan doontaa meesha ay ka imaanayso markii aan si fiican kugu soo sharaxo causeska ama waxyaabaha keenaya. So marka horeysa calaamadaha aan xoogaa yar ku sharaxo. Calaamadaha ugu badan aad qofka ku arkaysa waxaa ka mid ah heart racing, inuu wadnuhu zaa'id u garaacmayo, inuu neeftu badanayso tusaale oo kale, in qofku uu wareerayo oo kale, inuu qofku wareerayo ama uu diyowga waxaad u taqaanay dizziness-ka. Waxyaabaha kale aad ku arkayso qofka waxaa ka mid ah shaking, sida ujeeda halkan qofku uu caadi u gariiraya, caadi buu qofku u gariiraya, shaking. Sidoo kale waxaa ku arkaysaa blushing oo sweating, ama qofku inuu dhidid zaa'ida ka yimaado ama camanadu ay gaduutaan. So lump in throat, micnaheeduna waxa weeye in qofka amooso inay dhuunta wax istaagsan yihiin, codka u diidaya. Sidoo kale murqo xanuun baad isku arkaysaa, murqo inay kusoo adkaanayaan ama in ay ku xanuunayaan. Dhammaan calaamadahaas oo dhan meesha ay ka imaanayaan marka aan si fiican kugu soo sharaxo aad iyo aad baad u fahmi doontaa ayaa qaabkaad ku joojin lahayd calaamadahaas. Labadan kalena waxyaaba physical maaha, balse qofka waxaa arkaysaa maanta inuu ilaalinayo waddada uu ka bixi lahaa ama uu isku dayaya maanta inuu ka baxo xaaladan uu ku jiro, amaba Intuusa imaanba ka hor buu qofka kasii fogaanayaaba. So calaamadaha waa calaamada physicalka oo qofka ka muuqanaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa arkaysaa intaan ku sharaxaya hadda, waxaad arkaysaa gabadhan hadda cabsi zaa'ida ka muuqata, sax? Haddaad u fiiriso eye contactigeeda, indhaheedu xageeba u jeedaan? Hoos bay fiirinayaan. Dabcan saan kuu sheegayo waad fahmi doontaa sababta eye contactiga iyo faa'iidada ay leedahay. Sidoo kale waxaa arkaysaa gabadhan oo kale oo la sheekaysanaysa in ay wejigeedu furan yahay, in qoftan farxad fara badan ay ka muuqato, laakiin farxaddii aawo? Qoftan ma arki karto farxaddaas, sababta maanta maskaxdeeda gudaheeda ayay ku jirtaa. Iyada gudaheeda cabsi zaa'ida ka buuxda, midaas u diidaysaba inay informationka banaanka taala oo cadow loo jeedo ah in gabadhani ama qofta hortaagan tahay qof faraxsan oo soo dhaweyna ay tahay uma jeedo. Waayo qofkan waxaa moodaaba inay khatar ku jirto iyadoo dhan. So calaamadaha waa calaamadaha aad arkaysid oo physicalka qofka jirkiisa ka muuqanaya. Calaamado kale waxaa jira marka emotional ama behavior ah, qofka dhaqankiisa ama shucuur ahaan uga muuqanaya. Waxaa ka mid ah qofku inuu maanta dhan ka cabsanayo in la xukmiyo, si negative loo xukmiyo. Qofku inuu ka cabsanayo maanta dhan inuu isceebeeyo ama isbahdilo, nafsadiisa uu bahdilo. Inuu qofku maanta dhan ka cabsanayo in uu dadka dhex galo ama uu la sheekaysto qof ay isku cusub yihiin, stranger ah. Sidoo kale qofku inuu ka cabsanayo inay dadku dareemayaan cabsida isaga ka muuqata. Sida cabsida noocan oo kale qofkii ay ka muuqato, way cabsanaysaa oo dadka hor joogay ka cabsanaysaa, qofka hor jooga. Haddana waxay kasii cabsanaysaa in la ogaado inay cabsanayso. Cajiib maaho? Okay, qofku haddana wuxuu ka baqayaa in la dareemo physical symptoms, calaamadihii, calaamadahan aan kuu sheegayay gabadhan ka muuqda. Calaamadahan dhan waxay kasii cabsanaysaa qoftan in la dareemo. Okay, qofku inuu ka fogaanayo inuu dadka la sheekaysto isagoo ka cabsanaya ceebeen, inuu isceebeeyo. Inuu qofka kasii cabsanayo inuu noqdo center of attention. Center of attention waxa weeye in dadku adiga ay ku fiirinayaan, dadku adiga ay fiiro gaara ku siinayaan. Tusaale, markaad fikirkaaga dhiibanaysid oo kale, dadka adiga kusoo fiirinayaan. Markaad adiga waxaad dareemaysid sheegaysid, dadka adiga kusoo fiirinayaan. Inaad public speaking aad samaynaysid, dadka hor istaagaysid oo kale, dadka adiga kusoo fiirinayaan. So markastoo adigu aad tahay fiirada gaarka, dadko dhan adiga ay ku fiirinayaan, qofkan wuu ka cabsanaya, maba raba in dadku dhan isaga ay soo eegaan. Okay, qofka welwel iyo cabsi baa kusii beeran marka uu sii filanayo ama uu sii is leeyahay meel baa lagaa sugayaa ama qofaad la kulmi doontaa.